Dowladda Kanada ayaa magacowday ergey u qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka iyo faquuqa ay bulshooyinka Muslimiinta ah kala kulmaan dalkaasi. Amiira oo ah gabadh weriye ah islamarkaana u ololisa xuquuqda aadanaha ayaa loo magacaabay xilkaasi. Haweeneydan ayaa dowladda Kanada kala talin doonta arrimaha khuseeya Muslimiinta iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Sanadkii 2021-kii, shacbiweynaha kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Kanada ayaa ka argagaxay weerar uu nin gaadhi watay ku qaaday qoys Muslimiin ah, isagoo gaadhiga jiirsiiyey afar ka mid ah islamarkaana dhaawacay wiil 9 jir ah. Axmed Midnimo, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.